Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey shirkadihii ku guulaystay saddex qandaraas oo hore tartankooda u shaaciyeen, kuwaasoo kale ahaa dhismaha xayndaabka garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, dhisme lagu korinayo xarunta xeer ilaalinta iyo dhismaha dugsiga Adhi Caddeeye. Waxaana madashan lagu shaacinayay shirkadihii ku guulaystay saddexdan qandaraas ku sugnaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, agaasimaha guddidaasi iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi iyo shirkadihii soo xereystay mashaariicdani. Ugu horeynba waxaa madashani ka hadlay islamarkaana ku dhawaaqay shirkadihii ku guulaystay mashaariicdani gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaad naga sugayseen go-aankii kamadnabeysta ahaa, sidii loo kala helay saddexdii qandaraas. Go-aankuna waa sidan: dhismaha xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Boorame waxaa kusoo tartamay 41 shirkadood, waxaana ku guulaystay Brothers Construction Company. Dhismaha hoolka iskuulka farsamada gacanta Adhi Caddeeye waxaa kusoo tartamay 12 shirkadood, waxaana ku guulaystay Kasmaal Construction Company. Dhismaha hoolka xeer ilaalinta qaranka ee Hargeysa waxaa kusoo tartamay 17 shirkadood, waxaana ku guulaystay Bulaale Construction Company. Dhammaan shirkadaha guulaystay guddidu waxay faraysaa inay dhismayaal tayale ay qaranka u dhisaan.
Dhankooda iyana waxaa halkani ka hadlay xubno ka tirsan guddida qandaraasyada Somaliland iyo shirkadihii tartankan ka qayb qaadanaya, kuwii ka guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, halkan waxa aanu u fadhinaa inaanu cadaalad qaadno ama aanu u garsoorno dhammaan tartamayaasha. Cadaaladdana Ilaahay baa caadilo, Ilaahay unbaa leh, laakiin waxaanu doonay inaanu isku dayno sida ugu dhow ee cadaalad lagu samayn karo inaanu bartisgarayno. Sidaa awgeed, haddii cid ka mida ay tirsatay in lagu gafay, sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, waxaa looga baahan yahay in ay miiska kusoo hadhaan, ayna aanu ka jaahil saarana wixii ay garan laayihiin. Marka labaad waxa weeye, ciddii ku guulaysataa maalin waxa la gari laba nin kama wada qosliso, cid uunbaa helaysa maxaa yeelay mashruucan cid badan badan oo soo tartantayna way waayeysaa. Sidaa awgeed, kuwa guulaysta waxaan u dardaarmaynaa in ay dhismayaal taya leh oo wanaagsan inay u dhisaan qaranka Somaliland, because sababtu waxa weeye waa ummaddoodii. Sidaa awgeed, inaanay faa'iidaduuna eegine, inay eegaan dhismaha raandhayskiisa iyo sida uu maaragtay dee uu dhismayo uu quruxda badan leh. Kuwa laga guulaystana waxaan u hambalyaynaynaa, idina maalin kale oo maalmaha ka mid ah ayuunbaa guulaysan doontaan ee u hambalyaya saaxiibadiin.
Anigoo ku guulaystay xayndaabka airportka Boorama una tartamay, waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddida isku duuban, iyagoo isku duuban guddida qandaraasada qaranka ee cadaaladdan ku dhawaaqday. Aniga oo mar in badan tartamay, in badan tartamay, in badan tartamay, guuldarradeyduna ay badnayd, maanta waa maalintaydii oo waan guulaystay. Inta badanna waan hambalyeynayay, cadaaladii lagaga guulaystay un baanan ogaa anan dareensanaa. Maantana waxaan leeyahay waa maalintii aan sugayey. Waxaanan leeyahay dardaarankaa guddida qandaraasada qaranku ay jeediyeen, ammaanadaa la noo dhiibay inuu Ilaahay nagu asturo, dhismo tayale oo wanaagsanna aan dhisi doonno ayaan ballan qaadaynaa maanta.
Horta dhammaan waxaan hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka iyo shirkadaha guulaystay, waayo marna adaa leh, marna saaxiibkaabaa leh. Waxa weeye waa u hambalyeynayaa gaar ahaan shirkadda heshay mashruucaan ku tartamayey, Udub Construction baan ahay.
Caqlaysta 20 sano ugu dambeeyay nin weyn baan ahaa caqlile. Maanta maalin ay ka fiican tahay ma arag. Anoo guuldarasay baan saa leeyahay, sababtoo ah Ilaahay markuu ka hadlaayo aakhiro ma dhaadhacin adduunyada. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Camalka ugu wanaagsan ee aadamuu sameeyey adduunyada waa dowladnimada. Dowladnimadana waxa waa sala tartankaa uu qofku ku qancaayo guusha iyo guuldarada aan jangal looga lagu dhaqmayn. Markaa anigoo guuldaraysto waxaan ugu faraxsanahay cadaaladda darteed.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.